Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalkan noo la gareeya. Waxaan ka bilaabanaa paperiska ama jaraa'idada gudaha Ingiriiska, iyadoo dabcan paperiska maanta ay saareen Bukayo Saka saddexleeda ku tuurtay xulka Ingiriiska oo 7 gool 0 ku xaaqeen Waqooyiga Macedonia, afar kulan oo isku xigta ay badiyeen saddexda libaax iyo ciyaaraha Euro 2024 si perfect ugu socdo xidigaha Southgate oo xilli hore soo bixi rabaan. Saa darteed paperiska waxaa ka muuqda, sida hadda ujeedin, Bukayo Saka oo markii ugu horreysay saddexley ku tuurtay asigoo xulka Ingiriiska u ciyaara. Wuxuu noqday ciyaaraanka ugu da-da yar ee ciyaaraha caalamiga xulka Ingiriiska u ciyaara saddexley ku tuurto tan iyo 2008-dii, markaas oo Theo Walcott saddexley ka dhashay xulka Croatia. Saa darteed Saka wuxuu leeyahay: "Tani waa bilow, waxaan jeclaan lahaa toddobaad kasta ama mar kasta xulka ciyaarayaan inaan caawiyo." Dhinaca kaletana kabtan Kane laba gool ku tuurtay, Phillips shabaqu gaaray, Rashford shabaqu gaaray. Southgate waa maqsuud sida papers ka muuqdo. Saddexda libaaxna afarta kulan waxay la imaadeen 12 dhibcood. Waxaa kaloo papers ka muuqdo Khalduun Almubaarak, dabcan waa chairmanka ama gudoomiyaha kooxda Man City. Waraysiga uu baxshay wuxuu dhahayay: "City awoodda Premier League aan ku haysano, Treble Cup aan qaadno kuma ekaan doonne, waxaan rabnaa dunida idil inaan maamulano." Projectigan wuxuu leemaha kan doono oo Guardiolana qeyb uu kasii ahaan doonaa. Wax kastoo macalinku u baahan yahan wuxuu dabcan waan ku garab istaagi doonaa. Marka Khalduun Almubaarak dabcan wuxuu sii cabsi geliyey kooxaha Yurub ma ahane dhammaan kooxaha caalamka iyo kuwa EPL. Wuxuu leeyahay awooddan City hadda la bilow tahay, wax dhammaada ma jiro. Dhinaca kale paperiska xitaa waxaa ka muuqda Marcus Rashford iyo Manchester United ay ku heshiiyeen qandaraas ku dhin lacag dabcan ku kici doonta projectiganeeta 100 milyan oo pound ayaa ku baxaysa Rashford in qandaraaska loo kordhiyo, wuxuuna noqon doonaa ciyaaryahanka Manchester United ugu mushaarka badan. Qodobadaasa dabcan ugu muhiimsan oo paperiska ama jaraa'idada Ingiriiska maanta saaran. Haddii aan firino gossipka xanta, qodobka ugu weyn waxaa haysta kabtan Harry Kane oo xulka Ingiriiska hogaamiyey Spurs oo dalab ka helay Paris Saint-Germain. 29 jirkan Paris ahmiyadda koowaad ee xagaagan siinayaan si ay gacanta ugu soo dhigaan, maadaama uu ka tagay Lionel Messi oo 35 jir ah. Sidaan ka warqabnay xitaa Kylian Mbappe caga badan ku fadhin. Marka Kane ayay duulaan ku yihiin Paris, Spursna lacaga u quurayaan, ciyaaryahankana lacaga loo quuri doonaa, sida shabakada caanka Le Parisien ay soo daabaceyso. Haddaba aragtidiina ka dhiibta, Kane ma ku haboon yahay Paris inuu aado xilli Premier League oo ninkan jeclaan uu sii joogo Manchester raba? Laakiin United waan ka warqabnaa xaaladda ku suganta, ilaa hadda kooxda lama iibsan, mustaqbalka Manchester ba lama ogo sida uu noqon doono. Marka waxaa leeyahay Kane waxay u badan tahay dhankaasi Faransiiska inuu aadi doono. Dhinaca kale Kyle Walker, 33 jir, wuxuu haatan doorbida inuu sii joogo Manchester City, ula fadhiisanaa maamulkooda iyo Guardiola. Wuxuu ka rabaa qandaraas kordhin iyo projectiga sanadaha soo socda City ahmiyadda uu ku lahaan doono, doorka uu ku lahaan doono in loo cadeeyo. Haddii intaas loo cadeeyo, ninkan wuu iska dhaafi doonaa dalabka Bayern Munich soo saartay, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale isla sheekooyinka Man City waxaa qayb ka ciyaaraankooda Boortaqiiska Bernardo Silva oo 28 jir ah. Dalab waali markan wuxuu ka helaa horyaalka Sacuudi Carabiya kooxaha ka dhisan, sida dabcan The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kaleeto waxaan soo qaadan karnaa headlineska qaybka ee Chelsea ayaa ka aqbalaysa Kai Havertz qandaraas kordhinta uu diiday. Saa darteed waxaa lagu wadaa xagaagan Blues Havertz inay kala tagaan, ama Arsenal ku biiraa ama FC Bayern Munich ama koox kale u aadaa, laakiin qayb kama sii ahaan doona qorshaha Pochettino, sida dabcan shabakada ESPN ee daabaceyso. Dhinaca kale Arsenal waxay u ogolaatay ciyaaraankeeda Ghaneska khadka dhexe ka ciyaara Thomas Partey inuu la hadli karo kooxaha Sacuudi Carabiya ka dhisan xilli 30 jirkan ee Gunners ka fasaxayso. Parteyna lacag fara badan ayaa gudaha Sacuudi Carabiya lagu sheegay, sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kaletana goolayaha Ingiriiska Everton goosh u qabta Jordan Pickford oo 29 jir wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay garoon Goodison Park, sidoo kaletana qorshaha aysan ugu jirin inuu Old Trafford aado. Wuxuu kaloo sheegay wax dalab dhanka Manchester United inuusan kaga imaan, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Napoli waxay rajeynaysaa weeraryahankooda hogaamiye Victor Osimhen in qandaraas kordhin uu qaato, kooxdan uu sii joogo, laakiin Napoli waxay leeyihiin haddii aan helno dalab aan la diidi karin xagaagan waan fasixi doonaa, sida Metro ee daabaceyso. Dhinaca kale qodobada ka kooban waxaa qaybka Liverpool ay ku kalsoon inay qaadan karta Dutchka lagu magacaabo Ryan Gravenberch oo 21 jiro FC Bayern Munich isaga soo tagayo, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale tan Ilkay Gundogan oo 32 jiro Man City hogaamiyo wuxuu ciyaaraankan ka dhawaajiyay Borussia Dortmund dalab inuu kaga imaaday kooxdiisii hore, laakiin uu iska diiday. Wuxuu dhahay Ilkay haatan qorshe iguma jir dib inaa ugu laabto gudaha Jarmalka, sida Goal.com ee daabaceyso. Dhinaca kale Chelsea waxay rajeynaysaa kooxda Villarreal inay ka aqbasho heshiiska ee la gaaray Nicolas Jackson oo 5 sano contract qalin ku dugaya. Wiilkan dabcan 21 jirka Senegalese warar ka ciyaaro Villarreal waxaa lagu wareejinayaa 35 milyan oo euro, sida ESPN ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka Matt Doherty oo hore ugu ciyaari jiray Spurs oo haatan free ah. 31 jirkan asigan waxaa la garbaha ka duula daafaca gudaha Sacuudi Carabiga kusii jeedaa, sida The Sun ee daabaceyso. Sacuudi ayaaba shabshab ah sida hadda muuqato. Dhinaca kaletana Brighton waxay Chelsea si gooni kala hadlaysaa in laga iibiyo Conor Gallagher Oo 23 jiro, qadka dhexe ka ciyaaro, ayadoo Chelsea ay leeyihiin kala gargooni inay kagama iibinayne, qaybaha ka noqda heshiiska Moises Caicedo aan ku qaadanayno, sida haatan shabakada caanka ee dabcan Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda West Ham United ayaa qiratay inay waayeen qaadashada ciyaaryahanka lagu magacaabo Edson Alvarez oo 25 jira. Ciyaaryahanka qadka ka ciyaara Mexicankan waxaa la sheegay inuu ku biirayo Borussia Dortmund, halka dhanka kalena waxaa la West Ham United ay qaadan doonaa João Palhinha oo badal uu noqon doono Declan Rice. Sidoo kale, qodobada ka kooban ugu dambeyntii gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qayb ka ah weeraryahanka kooxda Wolves ka leedahay Fabio Silva oo Portuguese oo 20 jir ah, oo dabcan aan ka warqabna marar kala duwan ama in lagu siiyey kooxaha Anderlecht iyo PSV Eindhoven. Markaan Wolves waxaa kasoo darbatay Galatasaray oo dhan wiilkan toos nooga iibiya, sida Express iyo Star ee daabacayaan. Waxaan markaan soo qaadanaynaa sheekooyinka xiisaha badan ee dhankaasi dabcan ka jiraan gudaha dabcan Spain oo maanta maxaa la daabacayaa. Haddaba Beber Spain markii aan fiirino, weli Spanish waxaa ka socda dabaaldegii Spain koobkii ku guuleysteen UEFA Nations League, iyo sidoo kale waxaa laga hadlaa Ilkay Gundogan oo usii dhawaanaya dhanka dabcan markii la eego kooxda kubadda cagta Barcelona. Jaraa'idka caanka ee Marca waxay dhaheen dabaaldegii iyo feestada Spain waa iska socotaa. Luis de la Fuente wuxuu ku dahafurtay guul abaartii Spain wuu soo idleeyay 11 sano koob aysan qaadin, kadib markii sidaan ka warqabnay UEFA Nations League ay ku guuleysteen. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ay ka hadleen Joselu oo ileen kusoo laaba gurigaaga. Wiilkan dabcan waa rug cadaawa had 33 jir, isagoo wiil yar uu ka tagay Real Madrid, meelo kala duwan u aaday. Ugu dambeyntii hadda waxay amaah kaga soo qaateen kooxda Espanyol. Xitaa jaraa'idka Marca waxay leeyihiin waxay u badan tahay Madrid xagaagan inaysan weeraryahan kale soo qaadan doonin, sababta xagaaga dambe waxay sugan doonaan Kylian Mbappe in si bilaash ama free ay kaga soo qaataan naadiga Paris Saint-Germain. Shabakad Sport waxay soo qaateen xaaladda Gundogan oo sare usii kacayso. Guardiola xitaa wuxuu leeyahay dabcan Barcelona haddii ay helaan Gundogan waxay helaan mid kamid ah ciyaartoyda caalamka ugu tayada wanaagsan. Pepna wuxuu dhahay ma celin kari ciyaaraankan, inkastoo aan jeclaan lahaa ka dhawaajiyo kooxda inaan ku celiyo. Sidoo kale markii la fiiriyo, waxay shabakadan qodob ka soo qaateen ay ka hadleen Barcelona oo soo gabagabanaysa qaadashada wiilka lagu magacaabo Vitor Roque, laakiin culayska jira waxay tahay kooxda Atletico Paranaense waxay rabaan si toos in lagu kaasho 45 milyan oo euro, halka Barca ay rabaan lacagahaas dabcan qaab jajab ah ama installment inay ku bixiyaan. Weli marka farsamo ahaan laguma heshiin Vitor Roque inuu noqdo ciyaaryahan Barcelona ka tirsan. Haddii aan eegna shabakada caanka ee Mundo Deportivo, waxay coverka siiyeen Ilkay u dhoola cadeynaya kooxda Barcelona. Gundogan wuxuu dhahay gudaha Jarmal kuma laabanayay, Ingiriiskana waqtigiisa uu dhamaaday. Haddii uu joogay Man City marxaladan lama soo gaarin oo 10 days ama laba weliba xataa hadda 11 cisho ka yar wixii ka dambeeya qandaraas mushaar kuma lahaan doona, City free uu noqon doona. Hadda waa free. Saa darteed marka Jarmalkan wuxuu dhoola cadeynaya kooxda Barcelona oo ay u badantahay 3 sano contract inuu ka qaadan doono. Pep Guardiola xitaa wuu isdhiibay, wuxuu dhahay sida ii muuqato Barca mid kamid a ciyaartooydan ugu muhiimsan lafdhabarka ayay gacanta ku dhigaan, ayuu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale haddii aan firno shabakada caanka AS, ayagana maxay maanta soo daabacayaan? Waxay ka hadlayaan guusha Spain iyo imaatinka Joselu, labadaas ugu muhiimsan. Waxay dhaheen La Roja oo waxaan ka rajeynaynaa macalin de la Fuente guusha uu bilaabay inay socon doonto. Xagaaga dambe Euro Cup nagu soo hanay ka dhawaa Jarmalka martigelinayaan, waa inaan isku diyaarinay sarraabka. Waxay dhaheen si perfect inaan kaga soo baxno, kadibna waxay rajeynayaan dabcan Spanishka koobka Jarmalka martigelinaya Euro 2024 inay ku guuleystaan. Sidoo kale tan waxay Rodri waa hogaamiyaha dhabta Spain, una qalmay xitaa Ballon d'Or sanadka inuu ku guuleysto wacdaraha uu dhigay awgeed. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Joselu oo Real Madrid kusoo laabtay. Legendigan wuxuu leeyahay waxaan diyaar u ahay kooxda Madrid inaan door muhiim ku yeesho. Waxay sidoo kale ka hadleen Saul Niguez oo Carabta kusii jeedo, lacag waaliya Sacuudi Carabi u ballan qaadeen, ninkaana ma diidi karo. Marka hadda Sacuudi Carabi market wuxuu noqday ugu saameynta badan suuqa Yurub, xitaa hadda waxaa ka saameyn badan suuqa Sacuudi Carabiya. Balle Kuiba aan soo qaadan dhankaas iyo gudaha Faransiiska baxaa maanta maxaa beberka saaran? Kylian Mbappe saaran oo dabcan Faransiiska guulsi ciyaartii dhibka badneed la ciyaareen xul kubadda cagta ee Greeg, 1-0 kaga badiyeen. Mbappe goolkulaa shabaq kuubsaday, rigoorada ugu tuur waa laga celishay, haddana mar labaad ku celiyay shabaq kuubsaday. Xilli ciyaareedkan wuxuu kusoo idleystay 54 gool dhammaan tartamada kala duwan, heer naadi, heer qaran markii laisugu daro. Wuxuu noqday Faransiiska taariikhda ugu goolasha badan hal season markii laisku daro naadi iyo qaran. Sidoo kale tan Mbappe haatan wuxuu sii maraa 40 gool ku dhawaad xulka Les Bleus. Ciyaaryahankan marka wuxuu siiyey perfect win Deschamps xidigiisa, afar kulina Euro ciyaareen isaraabka, afarta kulina guuleystaan oo xilli hore laga yaabaaba in ay soo baxaan sida hadda muuqato isaraabkan oo xiiso badan. Dhinaca kale haddii aan fiirino gudaha Talyaaniga maxaa maanta beberiska saaran? Waxaa laga hadlaa Milan oo qalqaale ugu jira Marco Thuram iyo macalin Garcia oo lasoo bandhigo hadalhaynta dabcan heesto. Saa darteed jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport waxay mar koowaad ku bilaabeen dheheen macalin Stefano Pioli oo kooxda Milan hogaamiyo ayaa toos wuxuu taleefon kala hadlay ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee Marco Thuram oo Borussia Mönchengladbach qandaraaskiisa ka dhacay. Wuxuu dhahay Milan kusoo biiri, door joogta ku yeelan doontaa, mushaar heer sare u ballanqaad. Inkastoo Paris ay qalqaale ugu jirto, haddana waxay u badan tahay ugu dambeyntii Thuram inuu Milan dooran doono. Kadib waxay jaraa'idkan ka hadleen Juventus oo dhalinyarada focuska saaraysa, waxay rabaan inay gacanta kusoo dhigaan Timothy Weah iyo Cesare Casadei. Casadei waxaan ka warqabnaa Chelsea iskale, waa wiilkii Talyaaniga 20 jirada final koobka adduunka soo gaarsiiyey. Chelsea waxaa la diyaar u yihiin markaan wiilka inay ceshtaan, laakiin Juventus ayaa ku qalqaalinaysa gudaha Serie A inuu kusoo laabto. Kadib waxay dhaheen Gudaha Carabta laiskama celin kara lacagta taala Sacuudi Carabiya, qof kasta u waceysaa. Xitaa waxay leeyihiin Brozovic oo Inter Milan u ciyaaray doonteen. Waxaa kaloo joogaan Kalidou Koulibaly, iska diiday Inter inuu imaado ama Serie A kusoo laabta, lacagta wuxuu doontay Carabta. Saa darteed waxay leeyihiin marka lacagtan indhaha lagama qabsan karo. Kadib waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen legendiga caanka Bergomi, Inter u ciyaari jiray, wuxuu kooxdiisa u diray fariin ku aadane: sidee macquul ku tahay ama ugu dhiirin karta inaa iibisiin Barella? Wuxuu dhahay Barella waa lafdhabarka kooxda, fadlan yaa la iibinin. Kadib waxay ka hadleen soo bandhigistii dabcan madaxweyne Aurelio De Laurentiis uu soo bandhigay Rudi Garcia. Garcia wuxuu leeyahay kooxda Napoli waxaa u imaaday projectigeed inaan ka dhigo Euro Napoli, haddii isku wadaadta Napoli noqdo horyaalka ay qaadeen. Garcia wuxuu leeyahay hadda waxaan rabaa Yurub inaan qabsano. Corriere dello Sport sheekadan tafaasiil dheeraad ka bixinayaan oo beebarka weyn siiyeen. Waxay soo qaateen Aurelio De Laurentiis oo dhahay: "I trust Aurelio." Waxaa dhahay dabcan saas macalinka lagu magacaabo Garcia. Waxaan aaminay projectiga Napoli iyo projectiga Aurelio. Waxaan diyaar u yahay kooxdana sii wado, zaman cusub inaan bilaabo raba ka dhawaajiya Faransiiskan. Sidoo kalena wuxuu dhahay Spalletti shaqadii uu qabtay cid qaban karta ma leh, laakiin wuxuu dhahay targetkaygu wuxuu yahay inaan ku guuleysano ciyaaraha Yurub ama wuxuu dhahay dabcan aan soo gaarno Champions League finalkiisa. Wuxuu sidoo kale ka hadlay Victor Osimhen. Wuxuu dhahay maamulka ay ballan qaadeen in ciyaaraankan uu sii joogi doono, qandaraaskiisa 2 sana ka harsan. Saa darteed Napoli waxay leeyihiin Osimhen ma bixi doono. Dhinaca kale Juventus ay ku laabteen. Allegri wuxuu dhahay projectigan hadda kadib wuxuu noqon doonaa mid ku dhisan dhalinyarada. Sidoo kale tana Juventus waxaa leeyahay haatan dhalinyarada joogaan qiimo ahaan waxay ku fadhiyaan 200 milyan oo euro. Waa Fagioli iyo rag badana joogaan Juventus oo tayo wanaagsan. Waxaa lagu soo kordhin doonaa ciyaartoy kor dhalinyaro ah. Saa darteed Allegri wuxuu leeyahay projectigan aniga hana qaadi doona, haliga leexdo. Hadda kadib wuxuu leeyahay lacag fara badan kooxda ma bixinayso, maqaamka ee mudneedna waa kusoo celin doonaa. Tuttosport waxay dhaheen Leonardo Bonucci oo sii baranaya sida Juventus macsalaama ku dhihi lahaa, sababtoo haatan Allegri wuxuu dhahay ninkan qayb kama sii ahaan doono qorshahayga. Sidoo kale tan ciyaaraankan wuxuu noqon doonaa last player ugu dambe BBC aan ka warqabna. Bonucci iyo Barzagli iyo Chiellini iyo Buffon markay iskaashan jireen wacdaraha ay dhigeen, laakiin waxaa la eras wuu soo ilaalay ama zamankaas 10-kii sano ee ugu dambeysay Juventus awoodii lahaayeen Bonucci ka haray. Haddana Bonucci wuxuu noqonaa dooqa shanaad ee Allegri. Waxaa le marka ciyaaraankan Juventus iska macsalaameeyo ama kursiga keedka isaga jira 12 bilood la joogo, wax ka dhexeeya malahan. Waxay sidoo kale jaraa'idkan qodob ka soo qaateen inay ka hadleen Inter Milan oo dabcan qorshaheeda suuqu waxba aan iska bedelin. Waxay rabaan Romelu Lukaku heshiiskiisa amaahda dabcan inay sii joogtayaan oo Chelsea dabcan ka qaataan, laakiin culays waxaa ku noqotay Kalidou Koulibaly oo Sacuudi Carabiya ka doonta. Hadda mar labaad ay ku laaban doonaan kooxda Chelsea. Waxay weydiisan doonaan ciyaaraanka lagu magacaabo Trevor Chalobah in laga iibiyo, sababtoo Inter dulal weyn ku furan. Waxaa ka tagay Milan Skriniar, waxay u baahan yihiin daafac dheeraad kooxda in lagu soo kordhiyo. Koulibaly rabeen booskaas inay ku daboolaan, way waayeen, laakiin hadda waxay weydiisanayaan ninka tayada wanaagsan ee mustaqbalka leh Chalobah oo Ingiriis u baahan chance in la siiyo ayay rabaan kooxda Nerazzurri inay ka faa'iidaystaan. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, markii aan fiirino caawa waxaa jiraan kulamo kala duwan ciyaaraha saaxiibtinimo kale. Waxaan soo qaadan karnaa Jarmalkii kulan dhexmaraya markii la eego Colombia oo bilaaban doona 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Brazil iyo Senegal kulankooda wuxuu bilaabanaa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Algeria iyo Tunisia waxay iska hor imaan doonaan dabcan 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Yurubna israabka dabcan wuu jiraa oo kulamo kala duwanaa la ciyaaraya oo ay qeybkii markii la fiiriyo sida Belgiumka oo kale oo la ciyaari doonaan xulka Estonia, kulan Romelu Lukaku mar kaleeto uu Belgium kabtan uu ahaan doono, ayadoo Thibaut Courtois xulku isaga baxo dhaawacan ahay, laakiin dhaawac muusan ahayn. Wuxuu ka xun yahay in Lukaku kabtan laga dhigo, asigaa raba kabtan inuu noqdo. Marka muran badanaa Belgium ka jiro. Waxaa la eegi doonaa kulankii la ciyaaraan Estonia performancega sameyn karaan, maadaama dabcan macna Domenico Tedesco uu ka xumaaday buuq uu abuuray ciyaaryahanka lagu magacaabo dabcan Thibaut Courtois. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.